Maalin dhaweeto su'aala yani dadka la wadaagay oo aan weydiinayay live saarnaa: maxaa lagu xulan karaa, maxaad ku xulan lahayd qofkaad noloshiina la wadaagtay rabtid? Ani su-aasha waxaan weydiiyey because aniga waa isweydiiyey, talow dadku maxay ka raadinayaan qofkay rabaan inay nolosha la wadaagaan? Waxaanan isku weydiiyey kadib markii aniga guurkeygii aan soo afjaray, waayo ani waxaan ogaaday gadaal in a reasonka a yani guurkaasi uuna u soconayn lahayn waxay ahayd niyaddii aa kusoo galay anigu. Qofka kale ma garan karo, aniga nafteeda ka shekeynaya. Aniga waxaa usoo galay guurka, waana beforena waan dhihi jiray, waxaa odhan jiray waxaa rabaa 10 caruura, 11 caruura, équipe de foot maca maaragtay goalkeeperkoogii, saasaa dhihi jiray. And then waa guursaday. Wixii ugu horeeyay ee caqabad igaa soo qabsatay waxay ahayd inaa ilmo calooli galo. Run ahaantii hadda waa qoslaya, laakiin really aniga markii aa ku jiray qadiyadda qosol ima taagnayn. Maaha inaa yani murugeysnaa markaa waaye inaa yani amba igu adkaatay. Aniga weligay waxa waaye murug ima geliyo. Run ahaantii waa waxaan nahay qofka ma aragtay, haddii aad qaabkii normalka ku heli waayo, xalka raadiye raadsada. Marka markii ugu horeysay ma aragtay normal logigaan aqaano de dadkoo dhan maanta ka dhaadhacsan waxa weyaan, wallaahi gabadhna waa igu tiri, iyadna yani waqti ka qaadatay oo iyadu qaab kale ku heshay awlaad, alxamdulilah Ilaahay ku siiyey. Sidii normalka naqaano waxa weeyaan wiil iyo gabadh markay yani gogol wadaagaan ilmaha ka abuurma. Waa normal processka de scientifically dadku garanayaan. So aniga waxaan lahaa de waa logic, waa guursatay, ilmihiina waa imaanaya, laakiin waa imaan waaye. And then waa socday. Bon, kolkuu dee dhibaata jirto, dee dhibaatada meeshii lagu xalinaya la raadsadaa. Dee maadaamu ay ahayd dee wax yani caafimaadka ku saabsan, dhakhtara aaday. Yani waxay iga qaadatay, I think, dhowr bilood ilaa intuu ilmuhu ii calool galayo. 2 bilood baan dhakhtar kusii socday and then uu ii calool galay. So aniga caqabadii ahayd ilmo deg deg kugu caloolgeli waayey culays ba iguma ahayn, waayo waxaa ogaa inay muhiimaddu ay tahay waxaa rabtid qaabkaad u maraysid. Waa nin iyo dee ma aragtay noloshiisii. Qofna waa loo fudaydiyaa, qofna maad aragtay dariiqa maa dariiq kaluu ku helaa. Aniga nolosha waxay yani ay amarto weligay kama soo horjeesto, waayo waxaas idhahdaa waa qadarkaagii, waxba ma dhaafin, adiga waxba kama tari karaysid. So and then markii I think 2 bilood dhakhtar ku noqnoqonayay, ilmaha calool galay. So aniga hadeed I was like happy, noloshii babyga ku mashquulay, waxayga iskaga mashquulay. And then sanad 2 sano markay ahayd, haddana waxaas dhahay dee okay, haddana noqo. Maba islahaynba normal baad ku qaadiyo, maba doonaynba, xataa cuqdad uma yani igagama jirin. Waa noqday, laakiin way ka adkeyd sidii hore. Yani ilkeyga waxa dhalay 2011-kii. Waxaan dib u bilaabay, I think, 2013-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, anoo yaaban oo deeleh waa maxay, kolkii horeba sidaabay ahayd, sidiina way ku dhaqaaqdeen, maxaa hadda dhacay? Iyaa waxaa la kulmay Doctor Waaberi. Markaasuu ii macneeyey, wuxuu ii macneeyey wixii hore dhacoo dhan iyo sheekadu halkay yani ka xun tahay. Markaa fahmay, Okay baa dhahay. And then waxaa bilaabay yani haddana process, yani protocol kaloo si aan dee ilmo u qaad. Kii labaad caqabado badan mar walba oo yani anigaa lay diyaariyo waxbaa imaanay, haddana lay diyaariyo waxbaa imaanay. Markay afar jeer socoto oo jirhkaygina daalay, waxoogaa break ka qaatay. Ilaa I think waxaan socday sheekada, waxaan dhex socday 15-kii. Kadib waxaan bilaabay procédure canadienne-ki inaan processka aan maad aragtay aan raadsado, waayo waa arkaye intii halkan waxoogaa dee culays kalaa soo saarmay. Waxaan lahaa yani level kala teg oo ah in vitroga, yani dadku dibadda u tagaan inaa maxaa la yidhahdaa loo soo sameeyo. Jabuuti kolkaa ma jirin in vitro, hadda inuu jiro ma aqaane. And then sheekadii baa haddii toole qaabkan u bixi lahaa baa raadsaday. Procédure canadienne-kan roosaystay anoo tii ku jira yaa. Kadib haddana waxaa soo baxay DV lotterygi ay soo baxay. Hawshii sidii baan u waday. Aniga intaa oo dhan waxa aan xambaarsanahay fikirka ah ilmo labaad haddaad sidii kolkii hore ku heli weyday, in vitro sameyso. Ilaa iyo aan Mareykan ku imiday, ay Mareykan waxaan imid 19-kii, 20-kii, 2 sano kadib, aduu sanadkii saddexaad baan u malayn, 2021-kii, maalintan 40 jir gaadhay. Ya maxaa la yidhaahdaaye, maxaa la dhahaa dadku, waxaa la yidhaahdaa 20 jirkooga yani ruuxdoodu haddii toole waxay ka tagtaa ilmahii, waxay hadeed gashaa inay adult noqoto. Nidaa ruux gabadhaa ka maqlay maclimadeeda. And then 40 jir sidoo kale dadkeena maxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan u naqaanaa la crise de la quarantaine luqadda Faransiiska. 40 marka aan joogay, hawshii weli aan ku jiro, hadda ku dhex jiro, waxaa ii caddaatay inay sheekadaasi meelna yani ayna ka samaysmayn meel alaaliya. Aniga uun waxaa arkay yani intaa oo sano inaa aniga ilbaab aanan furmayn aan qaraacay. 2021-kii go-aanaa qaatay haddii toole inaan qadiyadda ilmaha iska xidho. Haddii toole waa nafteydana waa ku qanciyey. Waxaana arkay dee maxaa haddii aa qaabkii normalkii u qaadi weyday, kii kale labaad u qaadi weyday, kii saddexaadna aada gaari weydayba, oo weligii ani in vitro ma samaysan. Waayo haddii aa yacni gaari lahaa oo ay noqon weydo in vitrogu, waxaan dhihi lahaa haddii toole dee Ilaahay kuma qorin inaa awlaad kala dhashid. Laakiin maba gaadhinba stagekii in vitro aan samaysan lahaa. So haddii toole aniga maalinta wallaahi ma ilaawo buuggii aan soo xidhay. Haddii toole horta nolosheeda fudayd badan aan ka dareemay, wax badan oo aan isku culeysan jiray dhulkaas ka dhigay. Waana marka aan isleeyahay noloshaada isbedelka ugu weyn maalintaasaad gaadhay. Ilaahayna waa ugu xamdiyaa. Qasabna maaha fet wax kastoo aad rabtid inaa heshid, qasabba maaha. Noloshuna taaba maaha ina aad waxaad heshayna ku faraxdid, wixii aad weydayna iska ogolaatid. Taasaa muhiimada imtixaankan la sheegayayba waa kaasi. Maalintaa ogolaatid qiyaastaada ayaa nolol qurux badan oo wanaagsan aad gaadhaysaa. Intaasaa rabaa inaa idinla wadaago. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Aniga waa isweydiin jiray in badan, wax badanna waa raadin jiray. Maxaa la yidhaahdaa, dhowr ma aragtay bakayle iyo daba carari jiray oo moodi jiray waxaa inaa u baahanahay, ilaa iyo aan fahmay inaa waxa qura u baahanahay inay nabad tahay, peace. Yacni waa waxa qura aniga marka aan helo yani nabad aan dareemo inay waxba iga maqnayn.
Inay lacag iga maqnayn, inuu jacayl iga maqnayn, ina yacni wax walow qofku uu u baahan yahay, baahideedoo dhan aa ku ilooba, xataa intaan yani gudan karo iyo intaanan gudan karin. Sida idinku maanta yani u arkaysiina, nabaddu maaha. Nabaddu waa the opposite of dagaalka. Weligay yani in badan midh dagaaloo galay ma jirin. Xataa waa iska ilaalin jiray dagaalka. Waxaan dhihi jiray, yani dadku maxay uga baahan inay u dagaalamaan? Sidaa u heshid nabad waa inaad dagaal gashid. Yani u fiirsada dalal badan oo maanta yacni ku jira nabad, waa dagaalo ayay soo mareen. Markaa dagaalka maad aragtay aada gashid iyaad helaysaa nabadan. Hadduu qof idin yidhaahdo uma baahnid dagaal inaad u gashid nabad, waxba kama oga nolosha. Laakiin mid ogaada, dagaal kastaba lama galo. Dagaalo qaarkoodood u baahnayn inaad gashid iyaa jirta, sidaad u maad aragtay dhowratid nabadaada. Taasina waa step kaloo la gaadho. Yani wallaahi waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaas yidhaahdaa, yani waqti bay kaa qaadatay inaad fahamtid, ina aad garatid, ina aad si aad nabad u heshid amba nabadda u dareemtid inaad dagaal u gashid. Anigu waxaa moodi jiray inaad haddaad nabad doonaysid inaad dagaal oo dhanba iska yani ka dheeraatid, laakiin waa qalad bay ahayd. Marka waqti ay iga qaadatay, waana Ilaahay mahadii. Intaa maalintaa helay ayaan dareemay xasilooni, farxad, deganaasho, ghinaa, yani barwaaqo. Marka idinkana wixii idinku darnaa amba wixii aada weligiin raadinayseen ee isleedihiin waxaad dareemi inaad janno lugta la gashay, bal ii sheega, ila wadaaga, commentiga iigu reeba. Aadaa idii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxoogaa yara baxnay caadi xaafadaha dhexdiisa, baarkigaan iska soo yara fadhiisano, soo sheekeysanayna. Waa yaro wareysanaya dee intuu iskoolka ku noqonay, wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu yacni sanadkan ka rajeynayay iyo howluhu siday u jiraan. Marka waxaan uga sheekeeyey berigaani lycéega galayay. Inkastoo aniga lycéega waxaa igala weynaa markii aa seesta galay. Anaga maxaan idhahnaa? Anaga seestaan idhahnaa deede, laakiin dugsiga dhexe amaba secondary bay halkan idhaahdaan, I think. Iskoolkaa ka dhiganayay guryo qaaciyan bay ahaayeen oo gaagaaban, inkastoo hadda iskuullada qaarkood bandarada ay leeyihiin, laakiin anaga waxaa kusoo dhiganay primary schoolka. Iskuullada badiyaana waa sidaa, waa guryo qaaci oo aanan lahayn, yacni fooq aan ahayn oo jaranjaroy waxaa lahayn. Marka markaa secondaryga galaysid, waxaad galaysaa iskoolkaagii yaraaye koobnaad garanaysa maa, iskoolka weyn oo bandarado leh oo dee dadku buuxaan. Wallaahi ma iloobo. Bulcawsta, iskoolka Bulcawsta ayaan, kolleejka Bulcawsta ayaan ka galay hayd. Kow xaafadeeda waa ka dheeraa, ama basaa loo soo raacay ama loo soo lugeyn karayay. Waxaa xasuustaa caruur badan, dhalinyaro xataa mooto saaran oo Moto iskool ku imanaysa oo dhalinyaraa waa yaabanaa, saasaa u fiirfiirinaya. Marka hooyadaa la socdeed, hooyadii maalintii laisdiiwaangelinayay. Aniga wax kasta wuu ila weynaaday, wax kasta wuxuu ila ahaa yacni meeshii aan ka yimiday, iskuulkii yaraan dhiganaya maa dee iskuul dee haddii toole aad dareemaysa inaa qof weyn tahay. Inaa cabsoonaya waqtigaa ma xasuusanayo, run ahaanti, really ma xasuusanayo, laakiin dadka badidooda lasjeejeedaayo waxoogaa waa xasuustaa, dhalinyaro badan waa xasuustaa. Xilligaa gabadh baad noqoneysaayo, waxoogaa maaragtay wiilasha ilkalaa ku fiirinaysaa, normal, les hormones. Waxaana dee ugama sheekeyn karaysid hooyo, inkastoo markii dambe asxaab markaa yeelatid dee idinku aa isku sheekeynaysin oo isku buufinaysin, laakiin ma ahayn wax common oo dee qof yani waana waa kusoo wada kornaan umalaynay dhaqamada guryaheena ka jira maaha. Hadda feeling iyo dareemadu waa normal, waa wax Ilaahay kugu abuuray, laakiin wax aa cabiri karaysid maaha markaad yani waqtigaa ani ma arki jirin de qof aan wax u macnayn karo. Laakiin kadib hooyadaa loo naxariistee, markaan waxoogaa yaro roonaaday, weliba aan waxaa umalayn jaamacaddaan galay, qofka walaahi jaamacadda horteedba qofka aan badiyaa su-aal haddaan qabo weydiinayo iyaday ahaan jirtay. Haddaan soo maqlo hablodi markaad saaxiibtihiineed isku sheekaysiin, waxyaabaa iskaga sheekeynaysid, qof waliba dee fikirkiisi dee yuu dhiibanaya. Aniga kol kastaba waxaan aanay qofka hooyadii ula soo noqday idhahdo, "Hooy, saasaa la yidhi, horta maxaa kala jira?" Hooyadeena qof yani wallaahi Ilaahay khayr siiye, Ilaahay jannada ka waraabiyo, xidhxidhanoo naa waa maxay waxaa needab daran tahay ku odhanaysa maahin yaa way kuu macneynaysay si normal ah, iyadoona ku dareensiinin inaa yacni khalad ku jirtid. Waxay ahayd halkan waxaa la yidhaahdaa open mind, yani sida loo naxariistay, yani iskuulna may dhigan, iskuulna meeluu jiro may tegin, laakiin haddana waa wax Ilaahay dadka siiyo, caqliga iyo ma aragtay fahamku, noloshuna wax badanay ku bartaa. Marka waa xasuustaa, marka aniga xasuustii ay igu jirtay deed waxoogaa waana rabay inaan la sheergareeyo wiilkeyga, aan ku idhaahay dee wax badanaa isbedeli doona, haddii aad wax u baahatid, haddaad wax fahmi weydid, waa la joogaa, amba aniga amba abaha, na wareyso.